Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Idiin soo gudbin jiray barnaamijkan toddobaadlaha baraha bulshada. Barnaamijkan aan ku soo qaadano dhalashooyinka sheekooyinka nala soo wadaagaan daawadayaashada iyo weliba muuqaalo ay nala soo wadaagaan daawadayaasha ku sugan dhanka WhatsAppka. Haddii aan bal barnaamijka waxaa maanta ii daadin Sakariya Cabdi Cawil iyo Kalaan Axmed Maxamed aan ku wareejiyay karaan sheeko maanta maanta nahaysa.
Aad baad u mahadsantahay, Sakariye. Sheekada nimka gacanteyda ku jirta ayaa waxay tahay sheeko ay nala soo wadaagtay Asma Xaaji Yuusuf oo ku nool dalkaasi Suudaan. Waxaana ay tidhi: maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil yaroo xaafadayada hooyadii u dirsatay liin suuqa ooga dirsatay. Kadib markii uu wiilkii soo iibiyey liintii ayaa waxa ay kadib markii uu liintii soo iibiyey wiilkii ayaa waxa ay liintii wuu turunturooday, liintiina way ka dhacday. Kadibna markii ay dhacday buu yidhi: "Meed garanaysaa gurigii? Haddaad garanaysid maad timaadid." Sakariyow, sheekadani aad bay u mahadsan tahay daawadahaasi nagala soo wadaagay.
Aad macaan bay waa ciyaal xaafad loo diray liin. Marka haddii sheekada labaad halka ku hayo waxaa nala soo wadaagtay Saamiyaha Faarax oo ku sugan dalka Ingiriiska. Waxay tiri nin gabadh wariyaha ayaa beri wareysatay nin beeralaya. Kadib ninka beeralaya wuxuu lahaa si sac cas, sac cad iyo mid madow. Kadib waxay ku tiri: "Labadan sac maxaad ku waraabisaa?" Deet wuxuu ku yidhi: "Ma kacad mise ka madow?" Mise tiri: "Kacad." Deetana kadib wuxuu ku yidhi: "Kacad waxaan siiyaa biyo." Mise ku tiri: "Ka madowna?" Misuu yidhi: "Ka biyana sidoo kale waxaan siiyaa biyo." Haddana waxaa ku tiri: "Maxaad siisaa wax cuntaa labadan sac?" Wuxuu yidhi: "Ma kacad mise ka madow?" Deetana haddana wuxuu ku tiri: "Kacad." Haddana wuxuu ku yidhi: "Waxaan siiyaa caws." Mise tiri: "Ka madowna?" Mise tiri: "Sidoo kale caws." Mise tiri: "Waar haddii aad labadaba aduu sac meed lahayn, maxaad nee kala weydiinaysaa caawa dhan?" Su labada sac aduu meed lahayn? Mise tiri: "Maye, sac baan lahayn." Mise tiri: "Kee kacad ka madowna haddaa yaala?" Sidoo kale waxay tiri: "Kacadna anigaa leh." Ugu khalkhaliyey. Markaa sheekada aad u xiisa badan weya. Markaa waxaan ka codsanayaa injineerka Axmed Xasan Cali hadduu wax muuqaala inoo hayo inuu daawadayaasha usii daayo.
Waa sheeko aad u xiiso badan, aad baan ugu mahad celinaynaa daawada.
Wuxuu yidhi ninkii jir ii dhibo.
Abuqyar.
Ii dhibo, ii dhibo. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi
Hee.
bakhayl iyo nin bakhtiyaanad baashirin buu yidhi.
Haye.
Yaa baariye, bakhayl iyo nin bakhtiyey ayaanad baashirin buu yidhi.
Haye. Waa macul ba kuni. Hee. Haye, way midhidii waxa ka daay.
Bismillaahi araxmaan. Ilaa saaka intaas siday igu soo gashay haddada kutay
Ha. Hee.
xiniin iyo raganimo igu soo gashay.
Waryaa.
Wille iyo bille waxaan baanad faash cawjad aan qaatay eedhadee oo aan dadaan garanayo wada aan seed dhanaan lahayn aan ku qabtay, way kari weyday.
Ha. Ha.
Oon isqurbaano saaray, way kari weyday.
Ha. Ha.
Oon baanad ku qabtay, way kari weyday.
Ha. Ha. Wax ma kuu sheeganiyow? Waryaa.
Haddii aad og tahay maaniga
Waryaa, ma kula taliya? Ha.
maaniga maaniga.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Aan kula taliyo. Waryaa. Adduunyada soo ma arag.
Ha.
Adduunyada lama daba ordo.
Hay.
Haddaad daba ordo waad ku xiiqisaa.
Hay.
Waa inay iyadu ku daba carartaa.
Hay.
Falarkaasaan cunaayo, hadhi baanu iska nahayo, isagaana soo doonta.
Layskumana dhibo, laymana eriyado. Bahashu ninka ka carara, ninka eriyadana way ka carartaa, ka ka cararana way eryataa. Waxaa weeye aad waxba hawla yaabin iyo amuur.
Yaa.
Haddaad og tahay, waxaan ku idhi imisaanu kula hadlayn dee may waad imisaanu kulahayn arrinkayaga qaado, imisaanu kulahayn nala soco, cilmigaan kuu dhigay kugu buntixin.
Maxay tahay anigii? Igu tiri. Dee may hayo we. Dee laakiin waxaan ku weydiiyey. Dee adiga kuma socon.
Dee ha yaabina, yaab dhammayso.
Oo imise qof baad?
Oo maxaad leedahay? Oo miyaad ii haddaan anigu si ahay reerkana u weyna, maxaad samayn kartaa?
Dee kumaan moodayn. Dee hayaa.
Oo maxaad leedahay? Arya, arya,
Waar maxaa ku helay?
arya, waar kumaad tahay?
Ee. Waxaan ku lucbanay, waxaan kumaatay. Miyada gurihayn?
Mise guri baad tahay inaad adigu ma kuluc baad tahay mise guri baad tahay?
Miihi. Ku lucba. Maanigu shaydaanka iska naar.
Haa, adigu miyaad aniga i eegtay?
Tembay kumeeki.
Haddaan maana adiga ku eeg.
Temay meeki.
Waar iminka haaye, iminka mi labadeena keenay.
Maxaa ku helay? Kamina gacmaad ku sitaa.
Adu maxaa tahay?
Kee.
Adigu yaa tahay? Haa, aniguna marka anigu adiga miyaan ahay?
Maanigu dee ku lucbanay. Dee guray. May ma tiid.
Adigu se miyaad aniga tahay?
May ma nihi.
Haddaa maxaa si igu ka eekaysiiyey?
Waxaa isu ka ekaysiiyey.
Hee, ka waxaan ku weydiiyey kaan markii la fadhiistay yuu ahaa?
Adeer waa sida adeer. Ee. Kuma.
Halkaan inaan la fadhiistay adiga maaha.
May ma ahayn.
Aad baad u mahadsantahay, Sakariyo. Intaynaan u gelin warbixinta hadda gacantayda ku jirta, waxaynu eegi doonaa dhanka iyo tobanka telefoonada. Kusoo dhawo walaa barnaamijkii baraha bulshada, si toosaad ugu guda jirtaa.
Waan ku dhaway walaal.
Su-aashaan ku weydiinayo, Mursala, waxay tahay dhibaatada uu aamusnaanta ku leeyahay jacaylka.
Wallaahi waxuu ku leeyahay dee dhibaato aad u weyn. Oo hadday amisti dee waa nin cudur hayad u dhigmaanaysa markaas. Inaad la dhimato macquul bay noqonaysaa haddaad sheegana inaad sheegataa wacan.
Aad baad umahadsan tahay, Sakari.
Khadka telefoonka xiga. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga halka ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Tukaraq.
Degmada Tukaraq. Cilma, waxaan filayaa inaad la socotay barnaamijka baraha bulshada.
Haa, waan la socday.
Su-aashu waxay tahay dhibaatooyinka uu qofku ku yeelanayo jacaylkiisa qarsado, aanu qofkii uu jeclaa aan u sheegay.
Dhibaatooyinka waxaa keenaya inuu qof kale haddii aad jacaylkaaga aad qarsanado xagga iska soo deysid, qof kale kaa xaday maanta waa lagaa darwalsanayaaba.
Waad mahadsantahay. Dhinaca Facebook daawadayaasha qaar ayaa nagu soo diray jawaabta bulshada. Xamdi Cali oo joogta dalka Jarmalka waxay tiri dhibaato aad weyn ayuu leeyahay qofku inuu jacaylkiisa qarsado, waayo waa kii Cilmi Boodhari jiray. Taasi nagu soo kabtay. Mahadsantahay baan leenahay. Haddii wax sheeko kale aad u haysid daawadayaasha.
Aad baad umahadsan tahay, Sakariyo. Sheekada labaad een hayaa waxay tahay, waxaana la soo wadaagay wiil lagu magacaabo Maxamed Dollar oo ku sugan dalkaasi Holand. Waxaana uu yidhi: beri ayaa waxaan la sheekaystay laba hablood. Labadaasi hablood oo iyagu ahaa laba aada u hinaasi badan ayaa mid iigu tidhi, anigu mid ayaa ku tidhi tii kale, naaninkaagu naag ayuu la sheekaystaa. Kadibna halkaasi ayay ku hinaastay oo inankii iyo inantii ku kala tageen. Sheekadaasi intaasi ayuu nagu soo koobay Maxamed Dollar.
Sheekada labaad waxay nala soo wadaagtay Safiiq Ismaan Cumar oo ku sugan dalka Holland. Waxay tiri beri baa nin reer magaala ayaa wuxuu ka furtay meel hudheela magaalada Kooneed. Kadib wuxuu ku qoray uga dhigay magaca hudheelkaasi Ciidi Kama Dambeyso. Kadib markii adugu in muddaa uu halkii uga furnaa, kadib markii dambe nin kale ayaa meel ka shishata ka furtay. Deeta asigana wuxuu magac uga dhigay Kan Haddaama Hooyadaabaa Leh. Markaa sheeka aad u xiisa badan weeyaan. Waxa weeyaan xaasidnimada ay badan ay isku qabaan dadka Soomaalida iyo sida ficilka aan waxbay soo ogoleen. Sheekada uun ku mahad celinaya daawadaha nala soo wadaagay.
Aad ayaad u mahadsantahay, Sakariyo. In badan baynu soo wadnay sheekooyinkay daawadayaashu inoo soo gudbiyeen. Adiga dhankaaga haddii aynu eegno, maxaa kugu la yaab badnaa ee kugu qosol badnaa?
Aniga dhankayga horta su-aashaa wadi ku kedisay. Haddii aan sheego wixii igu la yaabka badnaa, kolley aad uma xusuusto, laakiin waxay ahayd maalintii igu la yaabka badnaa, waxay ahayd maalin aan laba nin oo meel wada fadhiya waxay ku wada sheekaysanayeen. Kolley markii dambe laakiin waxaan ogaayay dee inay laba nin oo murqaansan yihiin. Waxay sheekooyin ku wada sheekaysay waxa ahayd war barasaabka maanta TV ka hadlayo wuxuu yidhi waxaa la doonayaa, barasaabka wuxuu doonayaa Miska Cali, ciddii usoo qabtay wuxuu siinayaa $2,000. Marka anugu waan yaabay, waan dhakafaar, waxaa sii war waxaan iminka labadayna ku wada sheekaysan ma dhaba, waxaan ku sigtay inay Miska Cali dedayo. Kadib markii dambe adugu markii dambe waxaan ogaayay ragga inay iska murqaansan yihiin oo dee murqaankii la tegey. Markaa sidaas darteed ayaantaa igu la yaabka badnay iguna qosolka badnay. Markii dambe anaa isku qoslay, waa nin Miska Cali dooni gaaray baan. Markaase waxaan ka codsanayaa farsamayaqaanka barnaamijka Xasan Cali haddii waxa heesa oo dhextaala barnaamijka uu hayo inuu ku sidaayo.
Hadda kuma furino, taa maaha.
Haa.
Horta ma kuu furay?
Xaraamku waa furan yahay.
Ma furan yahay?
Haa.
Wakaase dhegayso.
Haa.
Burkan horta iska xaree.
Waar ma xareynayo?
Horta dhegayso.
Haa.
Haddii aad dad ku dhufato, waxaa la odhanaya walaalkaabay cid dagaalameen, walaalkaabay cid dagaalameen baa la odhanaya. Warkuma kuu dhacay?
Nagu lahaa maaha.
Horta dhegayso.
Haa.
May maqlaysato?
Haa.
Baalkan iska xaree.
Mee magaca fudud walaale.
Walaal dhegayso.
Dadka lama dagaalamo.
Walaal dhegayso.
Haa.
Yay kaa tumanoo meheradeeda kaa rabshine.
Doqomaha waan iska waabinaya.
Miyaad barfinaysaa?
Waan iska waafinaya. Ya.
Dhegayso, meeshii kuu furayo wataa.
Haya.
Hana odhani walaalkay bay furay. Horta ma garatay?
Waa
Lacagun ka keen meesha wataase, lacagun ka keen.
Waay.
Saasaa inoo ballan.
Waay. Aniga weli lacag inta gabaahiray igu soo kabeeyey. An jaaqla ah oo juuqla. Ilaahi bilaahi tala. Arsaaq yaa fataax, iftax yaa ilmaxalaal. Heer baa furantay. Ya. Arsaaq yaa fataax. Aftax yaa ilmaxalaal. Herdu. Ilaahay ay garanaysaa, ilaahay. Waa ilaah garab. Ilaahay bilaahi tala. Oo soo gal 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 gal. Ilaahi ma. Nacalaba. Yala qayla hadda iska soo gelayaa. Ya. Iska soo gelayaa. Meesha qasan shaah ma cabuurayso ma saayo. Ama xamaan furo. Ama xamaalka gal. Waxaad qabataaba oo shaqadaay. Koobe. Laakiin yow inaa la wa inaa ilaihi raaji'uun. Meesha iga kabeeyey. Walaalkayga alxan raabi caadi ila soo doonto. Waxay soo geli maysay. Waa laga bilaabo saacadda bilaash baan ka dhigaya. Aroo bilaash. Iska soo galanay. Laa waa bilaash baan ku dhaw bilaash. Ha.
Waaryaa.
Ha.
Waa xamaanku ma bannaan yahay?
Haa.
Waa gelayaa, soo ma bannaana?
Waa banaan yahay.
Waa bannaan
Waa banaanaan waay. Masaag baa timsa fadhi.
Waa taag, waa taag, waa 5 mir ruux.
Xaagu masar jooga.
Ay.
Waay.
Arye, wuu bannaan yahay, aan lagu raagine, soo saro joog maaha.
Waarkeen.
Orod.
Aywa, waa iska.
Ciyaal maxalaa wallahi u galay. Markay maqashay waa bilaash baan ka dhigaya, bas kusoo wada yaacaysaa ka Soomaalidu bilaash jecela. Habeen iyo ya. Muxuu ka dhex qabanaya haaye? Muxuu ku jabay? Ya.
Banaanta.
Ya.
Banaanyi.
Caanku. Wuu banaayidi. Gadgaasa. Cabdaa ku jiray. Kuma sariir buu dhex dhigtay. Sawkina lahaa teeg baabna maca waa fadhiye. Aye. Anaga bax. Anaga bax.
Waa
Aye, masariir dhex dhigatay.
waa mid waa.
Anaga bax.
Waa mid.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Sakariyo. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaygii. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Ikraan Axmed Maxamed iyo sidoo kale Sakariye Cawil. Barnaamijka dhanka barnaamijka waxaynu alaaba kusoo qaadanaa sheekooyin xambaarsan murti iyo madadaalaba. Barnaamijka dhanka kamarada iyo muuqaalkaas quruxda badan leh waxaa suurageliyey oo aynaan la-aantiis hawada isku aragnay waa Axmed Xasan Cali. Sidoo kale dhanka farsamadu waa isla Axmed Xasan Cali. Barnaamijkani barnaamijka xiga, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.